Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Jamsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya abaabulka howlgallo guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Magaalooyinka Ankara iyo sidoo kaleeto Muqdisho oo si toosa looga xusayo munaasabadda 16 sano guuradii kasoo wareegatay markii labada dowladood ay heshiisyo waaweyn ay kala saxiixdeen. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo howlgallo kala duwan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo si toosa ugu hanjabay in markaasi cidda isku daydo inay weerarto maraakiibta Mareykanka ay tallaabo degdeg ah ay ka qaadi doonaan. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa abaabul dagaal waxay ka wadaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Abaabulkan iyo sidoo kaleeta howlgalladan guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaana waxaa si gaara u wada taliyaha ciidanka dhulka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Axmed Xaanshi Cali Cagey iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo iyagana ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ciidamo fara badan waxay usoo dirtay gobolka Hiiraan, waxaana ay qeyb weyn ay ka qaadanayaan dardargelinta iyo abaabulka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Diyaargarow ciidan, isku dubaridid iyo sidoo kaleeto abaabulka howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto xilligan soconaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana xilligan waxay markaasi wadaa isku dubarididda iyo sidoo kale diyaargarowga dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Hiiraan, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu gaar furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Hees, waxaana sidoo kaleeto uu kusii jeedaa deegaano kale, iyadoona sidoo kaleeto la qorsheynayo in la dardargeliyo abaabulka iyo howlgallada guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay xilligan markaasi isku diyaarinaysaa in ay markaasi isku aadiso howlgal isku dubridid iyo dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona qabanqaabadii abaabulkii ugu dambeeyey uu xilligan uu soconayo, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado sida markaasi haatan la dareemi karo. Hiiraan ayaana sidoo kale waxay tahay goobta ugu badan oo ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan. Magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kaleeto Ankara waxaa lagu qabanayaa munaasabado waaweyn, taasoo markaasi loogu dabaaldegayo heshiiskii iyo sidoo kaleeto xiriirkii soo bilaabmay ee u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kaleeto Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka munaasabad weyn ayaa lagu qabtay, waxaana munaasabadan ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale munaasabadan khudbad dheer ka jeediyey. Waxauu si guud uu kaga hadlay marxaladda Turkiga ee Soomaaliya. Waxa uu soo hadal qaaday taageeradii iyo taakuleyntii ay dowladda Turkiga ee markaasi la garab taagnay Soomaaliya, siduu markaasi uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in Turkiga xilliyo adag ee markaasi garab istaageen Soomaaliya, oo ay ugu horeyso sanadkii 2011-ka, xilligaasi oo wadamada caalamka ee markaasi indhaha ay ka qarsadeen Soomaaliya, laakiin madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha Turkiga uu Muqdisho uu gaaray. Xilligaasi wixii ka dambeeyeyna Turkiga waxa uu ka qayb qaatay taageerada bini'aadanimo ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeto uu ka qayb qaatay kaabayaasha waxbarashada, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto horumarinta amniga. Waxa uu sidoo kale Turkiga uu markaasi Soomaaliya u tababaray kumanaan ciidan, kuwaasoo iyaga xilligan door muuqda oo firfircoon ka qaadanayo howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu shaaciyey in Turkiga ciidamo awood leh uu u dhisay Soomaaliya, siduu markaasi uu tilmaamay, isagoona intaas ku daray in uu u mahad celinayo garabsaagga iyo taageerada joogtada ah oo ay had iyo jeer markaasi Turkiga ay siinayaan, sida uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in mahad gooniha markaasi loo dirayo, sida uu markaasi uu tilmaamay Turkiga, isagoona shaaciyey in abaal gaar ah ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan Deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka lagu magacaabo Gayfa ayayna sidoo kaleeto ciidamadu ay xilligan howlgallo qorsheysan ay markaasi ka wadaan. Howlgalladan ayaana waxay yihiin kuwo si guud loogula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto dardargelinta diyaargarowga iyo sidoo kaleeto isku dubaridda ciidan ay xilligan markaasi wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta JMC ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, aan idhaahdo waa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, ayaa waxa uu ku hanjabay in uu weerari doono cid kastoo markaasi isku daydo in maraakiibta ganacsi ee Mareykanka uu leeyahay inay weerarto. Waxa uu si gaar ah markaasi fariin ugu diray dalalka Cumaan iyo sidoo kale Iiraan. Waxa uu madaxweyne Donald Trump uu tilmaamay in dalal badan markaas fariimahooda ay soo gaarayaan, kuwaasoo qorsheynayo inay weeraray fuliyaan. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta JMC. Nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.